Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkan waa muhim. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymo saaka jabhadda SNM ay la beegsadeen magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan dul istaagi doonaa duqeymahaasi maalintii 14aad iyo weliba baqdinta ka muuqata jabhadda SNM oo mar weliba oo dagaalka lagu jabiyo shacabka ka aargoosata. Dhinaca kale, waxaan iftiiminayaa ergada uu Muuse Biixi doonayo inuu maanta soo diro. Ergadaas waxa ay yidhaahdeen: waxaynu ka arriminaynaa xurgufta dagaalka u dhaxeeya SNM iyo weliba jamaahiirta SSC. Ergadaasi baan dul istaagi doonaa, faahfaahin badankiin idinka qarsoon ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa. Dhinaca kale, garaadada Dhulbahanta waxa ay shaaca ka qaadeen daqiiqado ka hor inta aanan barnaamijka soo gelin jawaabta ku habboon ergada uu Muuse soo diray. Maxay yidhaahdeen garaadada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, dhulkan Dhulbahante il gaara ayaa lagu hayaa, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa maamulka Hargeysa, ilaa dowladda federaalka. Waa loo xusul duubayaa, waana loo cararayaa. Maxaa lagu arkay dhulka Dhulbahante? Maxayse tahay sababta dadkaasoo dhan ay ugu xanqaltaagayaan dhulkaa reerkaa ay degan yihiin? Maanta waxaan kashifi doonaa, bannaankana keeni doonaa dhulkaas Dhulbahante wixii lagu arkay. Waxaan rajaynayaa dadka deegaanka u dhashana inay ka faa'iidaysan doonaan, shacabka Soomaaliyeedna ay runta arki doonaan. Dhinaca federaalka Soomaaliya, warbixinada aan idinkaga hayo xilliganna waxaa ka mid ah siyaasiyiintan Hawiye, weliba siyaasiyiinta u dhashay beesha Hiraab, markay kursidoon yihiin waxay dadka Soomaaliyeed u sheegaan: Hawiye waa midaysan yahay, Hawiye hal cadow wuu leeyahay, Hawiyow kaca. Markay kursiga qabtaanna laba beelood beel aan ahayn uma ogolo xitaa inay kusimo noqdaan. Waxaan rabaa maanta inaan bannaanka keeno siyaasiyiintan Hiraab dhaqanka ay Hawiye kula dhex jiraan, Hawiye inuu sidan usii adkaysan karo iyo in kalena markaan warbixinta sheego kadib ayaad go-aan gaari doontaan. Dhinaca kale, arrinta aniga iga yaabisay ayaa ah: Murusadii waa curadka Hawiye, lagama daba hadli karo, haddana uma qalmo inuu noqdo kusime. Iswaafajiya. Murusade waa curadka Hawiye, lagama daba hadli karo, haddana uma qalmo inuu qabto kursi kusime. Hiraab ayaa laga rabaa jawaabtaas. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kastoo runta la sheego, qofka siyaasiga Hawiye wuxuu yidhaahdaa qofka runta sheegayo: war dhiiggiisa soo baaro, Hawiye dhalada maaha. Haddaad xaqiiqda sheegto, waxay ku leeyihiin ma tihid qof si dhaba reerka uga ku abtirsada, waayo runta way dhibaysaa. Waxaan rabaa maanta inaan bannaanka keeno arrimo badan oo sira oo badankood shacabku aynan aada u fahamsanayn. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Muuqaalada barnaamijyadeeda dhinaca Facebooka waxaad ka daawan kartaa keliya pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Meel kale oo muuqaaladeeda aad ka daawan karayso haba yaraatee ma jiro. Dhinaca YouTube-kana waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddana labada dhinac bay saaxiibadu iga daawanayaan. Waan idin salaamayaa, waxaana ka afeefanaya. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu heefin. Soo dhawaada. Saaka mar kale jabhadda SNM waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool. Waa duqayn iyo maalintii 14aad. Xasuuqa shacabka ay u geysanayaan jabhadda SNM waxaynu ku micnayn karnaa inay tahay dagaal bahalnimo oo xasuuq ah oo isirsifayn ah. Waana dagaal ay ku macnaha ay ku baabi'inayaan shacabka nacayb, marka koowaad Soomaali weynimo, marka labaadna maxaa Daarood u dhintiyeen. Reerkan degan Dhulbahante la yidhaahdo ee degan magaalada Laascaano waxaa u muuqata waqtigan in ay maamulka Hargeysa soo tafaxayteen, dantoona ay tahay inay reerkaasi ka tirtiraan magaalada ay degan yihiin. Hase yeeshee reerku kuma tirtirmayo sida ay jabhaddu ay hadda wax u wadaan. Waxaan dul istaagi doonaa khasaarihii saaka ka dhashay duqeymahaas, balse waxaan ku hormarayaa sida aan xalayba barnaamijkayga kusoo bandhigay. Waxaa la dhaawacay oo weliba dhaawiciisu imika lagu dabiibayaa ee gudaha dalka Etoobiya taliyihii ciidanka Somaliland, ninkii Nuux Taani ahaa.
Dhaawaca taliyaha ciidanka Somaliland markuu soo baxay, niyadjab xoog leh ayaa waxay soo food saareen saraakiishii ciidanka, ciidamadii jabhadda SNM ama ciidankii Somaliland ee dagaalka kula jiray jamaahiirta SSC. Marka hore waa la qarinayay, muddo adigu 5 maalmooda ayuu dhaawiciisu u yahay. Marka markay banaanka arrintu timid, ciidamadii Somaliland way isku dhex yaaceen, saraakiishii Somaliland niyadjab ayaa soo wajahay. Dadkii hami ka qabay in dagaalkaasi foolka foolka lasii wadana, niyajab xoog leh ayaa maanta haysta. Dagaal dambe oo toosoo lala galo jamaahiirta SSC ma sahlanaanayso. Maalintuu dhaawacmay taliyaha Somaliland ciidamada u qaabilsan, maalintaas ayay joojiyeen dagaalkii tooska ahaa oo ay jamaahiirta SSC kula jireen. Cabsidu waa korortay, walwal waaweyn ayaa soo wajahay saraakiisha ciidanka. Qof kasta oo ka tirsan ciidanka Somaliland waa baqaya. Meel lagu dilay taliyaha ciidanka Somaliland, askari maskiina halkeebuu ku jiraa? Kala shaki kalena waa jiraan. Beelihii Isaaq gudahoodii baa si gaara isku eeg eeganaya. Xaaladdu meel xunay ka mare. Ciidankii Somalilandna qalqal ayuu wajahayaa, iyadoo weliba la dagaalamayo 14 maalmood oo keliya. Meesha walwalkaasi oo ku dambeeyaan kasoo warrami doonaa. Kala shakiga ciidanka Somaliland ku dhex jira baan iftiimi doonaa saacadaha soo socda iyo barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Hase yeeshee, Muuse Biixi oo saaka duqayn wada ayaa haddana wuxuu leeyahay isimadii baa Hargeysa ka soo baxay, waa odayaasha dhaqanka Somaliland, waxayna u socdaan inay wadaxaajood la galaan garaadada SSC. Bal ilma adeerayaalow, iswaafajiya. War bal dadkaas micno u sameeya. Saakana dad baan xasuuqayaa, ergadiina waa soo diray, waxayna la fadhiisan doonaan garaadada SSC. Aqliga qof caafimaad qaba ma gelayo ee dadkani maxaynu ku micnaynaa? Waxaan dul istaagi doonaa xogta ergada lasoo diray, meeshay istaagi doonaan, halka ay ka hadli doonaan, qorshaha u yaalla. Arrintii aan ka digay maalmo ka hor, dhowr arrimood baa jira oo ergadaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa isla warbixintan ku jirta garaadada SSC oo ka jawaabay ergada Hargeysa kasoo tagtay. Waxaan iftiimin doonaa qorshayaal fara badan oo halkaa ku jira. Dhulkan Dhulbahante iyo weliba sababta loo weerarayaan ka shafi doonaa. Balse aan federaalka u laabto. Walaalayaalow, Muqdisho waxaa ka jira wax aan indhaha laga daboolan karin. Hawiya waa silicsan yahay marka laga reebo laba beelood. Siyaasiyiinta Hiraab, runta igu imow, waxba aniga marnaba ka gaabsan maayo. Runta inaan soo bandhigo waa sababtan halkan u fadhiyo. Siyaasiyiinta Hiraab markay kursiga raadinayaan, tusaale 2021, Hiraab oo dhan waxay u qayla dhaaminayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh baa kow ka ahaa: "Hawiyow kaca, Hawiye waa midaysan yahay, Hawiye waxaa ka go-an inuu iska qabto Daarood." Waxaa dhihi jiray wasiirka arrimaha gudaha ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh baa ku jiray. Mar alla iyo markii guusha laga fiiri, inta la raadinayo kursi, waxaa la yidhahdaa Hawiye waa midaysan yahay. Marka la helo dowladnimadana, waxaa la yidhahdaa laba beelood keliya ayaa xil qaban kara. Bal kaalaya iswaafajiya. Maxaa 2021 lagu qayla dhaaminayay? "Hawiyow kaca, Hawiyow iska qabta, cadow aan Daarood lahayn, cadow aan Daarood ahayn ma lihidiin, Hawiyow kaca." Markii kursiga la yimidna, qof aanan Hiraab ahayn kursi ma qaban karo. Siyaasiyiintan ka soo jeeda Hiraab Hawiyaha kale ma ka aqli badan yihiin? Hawiyaha kale ma ka aqli badan yihiin? Shalay iyagaa lahaa "Hawiyow kaca." Axmed Macalin Fiqi oo ahaa ninkii banaanbaxyadii Farmaajo looga soo horjeeday nidaam Hawiye ku diyaarinayay, wuxuu u qayla dhaaminaya Murusade, wuxuu u qayla dhaaminayay Xawaadle, wuxuu u qayla dhaaminayay Gaaljecel, wuxuu u qayla dhaaminayay Baadicadde. Mar alle iyo markuu xilka qabtana, dhaqanka ay ku dhaqmayaan oo Fiqi ka mid yahay oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Bal maanta, walaalayaal, ila arka. Dhinaca kale, Murusade waa curadka Hawiye, haddana uma qalmo inuu kusimo noqdo. Hiraabow, tanna ka jawaaba. Hiraabow, tanna ka jawaaba. Murusade waa curadka Hawiye, inuu kusimo noqdona uma qalmo. Iska daa kursi kaleya, uma qalmo inuu kusimo yahay. Hawiye waa midaysan yahay, Murusadana kusimo noqon ma karo. Ko Hawiye dagaalu ku jiraa, Xawaadlana kursi looma ogolo. Hawiye waa dagaalamayaa, Baadacaddana waxba maaha. Ha la caayo wasiir Beene Beene, ha la caayo, waa Baadicadde. 2021-na Hawiye waa midaysan yahay. Maanta waxaa la marayaa maalintii runta laysku sheegi lahaa. Aniga qabiil ha igu imaan, shacabkayga Soomaaliyeed runtan u sheegaa. Marnaba aniga qabiil ha igu imaan.
Dadka inay wax fahmaana muhiim. Siyaasiyiinta Hiraab oo Xasan Sheekh ka mid yahay waxay rafanayeen 2021 iyaga oo sheeganaya magaca Hawiye. Maantana qof aanan Habargidir Hiraab ma fahamsana. Dadka qaarkood laga yaabee inaadan adigu Hiraabka aan sheegayo aadana fahmin. Hiraab waxaa laisku yidhahdaa Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal markay kursi raadinayaan Hawiye ay yidhaahdaan. Runta igu dhaceen. Markay kursiga qabtaanna waxay yidhaahdaan labadeenna dadaanan ahayn kursi uma ogolin. Hawiye iswaafajiya. Murusade waa curadka Hawiye, kusimana uma qalmo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Murusade uma qalmo. Murusade waa curadka Hawiye. Intaba Hawiya laga arka, intaba Hiraabaa laga helaya. Hadalkaas Hiraabaa laga helaya. Axmed Macalin Fiqiyo oo ahaa ninkii shala lahaa Hawiye waa midaysan yahay, curadka Hawiyo na hogaamiye Murusado. Isla Axmed Macalin Fiqina maanta wuxuu leeyahay kusimaha gobolka curadka Hawiye uma qalmo. See ku dhacday? Sidee ku dhacday? Qofka sidaanoo kale runta u sheegana Hiraab waxay yidhaahdaan war DNA-diisa lasoo baaro, dhalad ma aha, Hawiye uma dhalan, damiir male. Anaa runta kuu sheegaya, anaanan Hawiye u dhashay, anaana runta kuu sheegay, anaa Hiraab u dhashay, anaana Hawiyaha kale runta u sheegay. Hawiye midaysan kursiyaa lagu raadiyaa. Markii kursi la helana Hiraab ayaa Hawiya loo yaqaanaa. Igu nacamay ku jeclaa, wax iga galay haba yaraatee malaha. Hawiyaha aan Hiraabka ahayna maanta runtaan u sheegaya. Mar dambe yaa laydinku qaldin canjalkii 2021 ummadda lagu qaldayay. Maantana indhaha kala fura, maxaa yeelay shalay magaca Hawiyaad Farmaajo uga hor tagteen, kula dagaasheen. Maantana Hiraab wuxuu idin leeyahay kusimo uma qalantaan, Murusade curadka Hawiyaad tihiin. Laakiin Xasan Sheekh abaal male. Dadkii shalay gurmadka ballaaran u gurmanayay Xasan Sheekh baad aheedeen, oo qaarkiin magacii dowladnimeentaad tuurteen laydinku beerlaxubsaday. Hiraab waxaad tihiin curadka Hawiyaad tihiin. Hiraab waa idinka aqli badiyey, runtaan idin sheegaya, Hiraab waa idinka aqli badiyey. Waxaanan rabaa dadka hadalkayga inuu qaldan yahay u maleeyo inay iswaafajiyaan. Hawiya waa midaysan yahay, Hawiya waa mid, kursigana Habargidri Abgaal qofaan ahayn ma qaban karo. Murusade waa curadka Hawiye, kusimana ma noqon karo. Intaas ii fasira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anaan runta idiin sheegaya, waa madaxweynihii Soomaaliya. Cid aniga iga xigta ma jirto. Runtaan ummadda u sheegaa, meeshuu ka xun yahayna waan tilmaamaa, meeshuu ku wanaagsan yahayna waan tilmaamaa. Abaal male, qof wax u qabtana weligii dib uma eegin. Maantana reer buu u raran yahay Hawiyow, taas ogaada. Dhinaca kale, run haddaan la sheegin waxa weeye wax toosaya malaha. Maxamed Farmaajo waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana. Markuu kursiga qabtay wuxuu taliyaha ciidanka xoogga dalka ka dhigay Hawiye. Bal fiiri, taliyaha booliska gobolka Banaadirna Hawiye u ahaa, taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadirna Hawiye u ka dhigay. Maanta Xasan Sheekh ma samayn karaa sidaa? Ma samayn karaa? Nin Mareexaana ma ka dhigi karaa inta? Maya. Kartidaas ma leeyahay? Maya. Ma isku kalsoon yahay? Maya. Laakiin Farmaajo wuxuu ahaa ninka gobolka Banaadir intuu yimid intaana kuu dhiibay, haddana kula sii dagaalayay. Maantana arag siyaasaddiina meeshay fadhiisatay. Sanad oon la gaarin ayuu Xasan Sheekh fashilan yahay. Sanad oon la gaarin ayay siyaasiyiintu ogaadeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, nin maanta Sambaloolshe ka dagaal badnaa ma jirin. Hadduu Hawiye ama Hiraab abaal leeyahay, Sambaloolshe ma tuuri lahayn. Hadduu Hiraab abaal leeyahay, Sambaloolshe kama tegi lahayn. Hadduu Hiraab abaal leeyahay, Khataatow generaalkii shalay Sinai la rabay in lagu qaarijiyo kama uusan dhaqaaqi lahayn. Murusade iyo Xawaadlow, Baadacadda iyo Gaal Jecelow, Hawiye intaan Hiraab ahaynow, si fiican i dhegaysta. Balwaan waa nin Soomaali ah, Cabdulaahi Balwaan waa nin Soomaali ah, waxba maqrayo. Hiraab waa idinku shaqaystay, sidan ayuuna idinkula dhaqmay. Ama ka qayliya ama ha ka qaylinina, Hiraab wuxuu yaqaanaa ninkii hadlay wax siiyaan, ninkii qayla dhaamiye yaqaanaan. Wallaahi isxaan ma laha. Intaas ogaada. Aan usoo laabto marxaladii gobolka Sool. Muuse saaka weerar uu soo qaaday, macnaha duqaymo ayuu duqeeyey magaalada Laascaanood, dad shacabuu halkaasi ku laayay, burbur xooggan uu geystay. Haddana isimadii Somaliland ayuu haddana soo diray.
Dulmiga ku socda dhulka Dhulbahanta eega. Isimadu waxay kasoo dhaqaaqeen Hargeysa, waxay istaagi doonaan deegaanka Oog oo ah deegaanka rasmiga ah ee xuduudda u ah Somaliland. Inta kale xaqdarray ku joogaan. Markay halkaa istaagaan, warbaahintii la hadlayaan ama kulan bay la qaadanayaan saraakiil iyo wasiire ka tirsan maamulka Somaliland. Kadibna waxay usoo gudbi doonaan Gooja Cadde, halkaasay istaagayaan. Isimadii Isaaq halkaasay istaagayaan. Qayb ka mid a Isaaqana waa diideen, inkastoon hadda xaqiijin karin, laakiin kolley magaca guud Isaaqaan usoo qaadanaya. Markay Gooja Cadde istaagaana, waxay u yeeri doonaan garaadada Dhulbahante. Waxay dhihi doonaan: "Dhulbahantow, Gooja Caddaan waxaan joognaa ama Gooja Cadde ama waxaan istaagaynaa Yagoori." Labadaas meel istaagi doona. Kolley Gooja Cadde ma awoodaan inay istaagaan, laakiin Yagoori u badan tahay. Haddase waxay leeyihin Gooja Caddaan imaanayna, waa bentood. Yagoori istaagayaan, kadib halkaasi u yeeri doonaan, iyagoo u yeeraya isimada, garaadada SSC, khaasatan kuwa Dhulbahante. Waxay dhihi doonaan: "Yagoori noogu imaada, halkaasaan ku shiraynaa." War ma nin wiilkiisu saaka uu duqaynayo Laascaanood miyaa u qalma in lala fadhiisto? Jawaabtu waa maya, uma qalmaan. Saaka waxaa jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee dhulka SSC, wuxuuna yidhi: "Nin dhulkayga iyo dadkayga baabi'inaya lama fadhiisanayo." Odayaashana wuxuu ku tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali waa Muuse Biixiyo cimaamad iyo koofi loo soo xiray, waxba kama duwana. Odayaal dhexdhexaadana ma aha. Odayaal wiilkoodii duqaynayaan Laascaanoodna cid la fadhiisanaysa haba yaraatee ma jiro. Laascaanood ma imaan karaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan inay Laascaanood u yimaadaan, kuma dhacaan inay Laascaanood soo galaan. Anaa runta idiin sheegaya, mana astaahilaan xitaa in magacooda la soo qaada, ma astaahilaan. War bal dulmi intaa la eg eega. Wiilka Isaaq ee saaka duqaynaya Laascaanood adeerkiis baa doonaya in wada hadal lala furo. War ma dadkan micn ahaan waxaan ku micnaya anugu garan maayo, waaba dad maskixiyan aanan fadhin. Intaa keliya marka kuma eka. Dadkani waa dad nuuc kale ah oo micnahoodu iyo ujeedkoodu dee halkaan aan kusoo koobi karin. Waa dad dulmi iyo isir nacayb ka samaysan. Wiilka duqaynaya Laascaano iyo odayga Yagoori intuu tago dadka u yeeranayana waa isku mid. Laascaanoodna ma imaan karaan. Intaas horta dadka Soomaalida ha ogaadaan. Waxaa kuu soo haray dhulkan maxaa lagu haystaa? Dhulkan Dhulbahanta u degaya, runtaan idiin sheegaya, Dhulbahanta dhulkiisii shidaal baa laga helay. Sirtaas waa laydinka qarinayaa, laakiin anaa kuu sheegay, shidaal baa laga helay. Dhulbahantow, 100 jeer baad Laascaanood dhisan kartaan, in ka badan boqolaal Laascaanood baad ku dhisan kartaan lacagta shidaalka laga helay dhulka Dhulbahanta. Dhulbahantow ogaada, muuqaalkaana share gareeya. Dhulkaasi shidaalka laga helay waxaa u ordaya Jabuuti, waxaa danaynaya dowladda dhexe, waxaa aada ugu cararaya Muuse Biixi. Xitaa Siciid Cabdilaahi Deni waa ooyayaa, wallaahi bilaahi, been idiin sheegi maayo. Teleefonkiisu kala go' male, garaadadu baryaya, waa kuba waa idin baryaya. Waxaad tirahdeen Puntland aan nahay, shidaalka anaa soo saaraya, anaa suuq geynaya, anaa dunida tusaya. Dhulbahantaa iskale shidaalka ka soo baxaya dhulkaas. Waxa loogu cararayo oo wiilasha Isaaq ay ugu dhimanayaan waa shidaalka awey. Runta maanta ogow, xaqiiqdan ha iska indha tirin. Qof kastoo Dhulbahanta ah maanta dhiiggaada bixi, wallaahi barwaaqay ku noolaan doonaan wiilasha aad dhashay. War barwaaqay ku noolaan doonaan familkaada. Laascaanood ha burburto mooyaane dhulka ha tagto, waa la dhisayaa. Boqolaal Laascaanood oo qurux badan ayaa halkaasi ka soo baxaya. Shidaalka dhulkiina ka soo baxay ayaa loo cararaya. Etoobiya dhinacay ka cararaysaa, Jabuuti dhinacay ka socotaa. Waxa weeye Siciidani hoosuu ka ooyayaa. Hadduu Alla ku idmaayo, Xasan Sheikha meeshii asna raba oo doonayo in dowladdiisu dee shidaalkaasna iyaduna ay qaadato. Marnaba ha aqbalidin. Shidaalka loo ordayo waa shidaalka. Marxaladda odayaasha soo socda iyo meesha ay istaagaanna daqiiqad kastaan kasoo hadli doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan, xogta odayaashaasina banaankan keeni doonaa, meesha ay istaagaan baan kasoo warrami doonaa. Waa isimada Somaliland ee uu Muuse Biixi soo diray, garaadada go-aankoodan soo iftiimi doonaa. Khasaaraha duqaymihii saaka oo runtii magaalada lala dhacayna, wixii khasaaraha soo kordho diiwaan gashan oo aan hubo ayaan bulshada Soomaaliyeed la hor imaan doonaa, lana wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Marxaladda Muqdisho iyo xaaladda qasan iyo sida loo cadaadinayo dadkii xaqa u lahaa inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibka hogaanka dalka uu hayo, dhibka uu shacabka ku hayana waan soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xaqiiqada igu imaanaysaa runtana Cabdilaahi Balwaan ama ku daawo ama ha ku daawan, ama ku nac ama ku jecla, waa mid aan weligay ka hadli doono. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.